Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Maantay toole, maantay toole, heestay Nimco Jaamac, gabadhii Jabuuti, ayaa inoo shidan. Qisada aan ka hadlayaana waa qiso Norway ka dhacday oo aad gabar masaakiin oo nurse ah ku dhacday. Dhegaysta. Godobtaan tirsan. Sarnaato kiis garaadka odayga waxgaradka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay taale waxaa laga soo wacay magaalada Norway, dalka Norway caasimadiisa. Gabadh yar ayaa iyadoo ilmo yara qurbaha la keenay. Waalidkii dhalay baa waxbaray, nurse bay noqotay. Waxay ka shaqaysay halka lagu take care gareeyo dadka waayeelada ah, ayadoo ladan oo barwaaqaysan oo gaarigeeda iyo gurigeeda iyo nolosheeda isla haysata, reerkoodii, faamiligeeda la nool, gaarigeeda wadata, fiisayaalkeeda iyo kaarkeeda iyo nimcadeeda iyo nolosheeda isku habaysatay, ayaa mid habaar qaba oo balaayo qaba oo habaarka Soomaaliya oo dhan qaba, ila habaara oo tuug ah oo kabciya Madiine soo gabayo, Yurub saa u soo wareegay oo mashaqaystaa oo afka keliya hadba dumaroo jeebkooda furto dhaca raadinaya, iimaanka kuwa laga qaadaya, ayaa ilmihii yaraaya wadanka ku noolaa. Waa say walla, wax allo waxaad u sheegto way aaminayaan, waayo Yurub iyo North America midna carruurta been waa wax ugu barar ee iskuulka lagala dagaalamo inay ilmuhu been sheego. Carruurta waa daacad, wadanabadaa lagu koriyey, been iyo qaayinimada ma garanayaan. Tuugada wareegaysa ayuu afka u dhow isna iimaanka Allaha ka qaadee inanta yar siduu u dhici lahaa ee uu lacag uga qaadi lahaa ayuu raadinayaa. Jaa habraha amaaniina oo afku ka weynaaday oo maama Soomaali la eg oo 50 jiro ah oo carruurtii ka koreen iyo 60 jiro, oo waxaa laga sheegay caasimadda Norway aad iyo aad saa u dhooban oon shaqo kalaba lahayn, guryo intaad degeen kuugar ah, wiilasha yar marna gabdhaha yararka ah soo dhaca u dira gabdhaha yararka ah, waryaa soo dhac, taasaa shaqaysee, taas war lacagta ka soo qaata yaa, oo saqajaan iyo balwadle iyo qashin iyo qurun iyo bakti oo dhan accommodate garaysa ooba gurigoodu haysata oo raalli ku ah dhaqanka noocaas. Allaahuma innii acuudu bika, allaahuma innii acuudu bika, allaahuma innii acuudu bika. Qas caleyk qofbay iimaanka Ilaah waa naga qaadi. Bes inanta yarayd habartooga ah ayaa show tiri, taayar baa shaqaysoo ladan, waxna ma kala ogo oo waa ilmihii qurbaha ku koray. Go after her. Daba halkan intuu soo labistay surwaal shaarkii qurxaana marba usoo gaday, ilaan lacag bay usoo dirtay, ayuu Afka inta usoo dhoobay ayuu gabadhi yaray, "Abaayo, aniga ku cadaynaya, aniga ku madoobeynaya, nin wanaagsan baana." Waa nin abare usoo sheekaynayse. Ilmihii yaraay waddanka ku dhashay basaa dhulka isugu dhig. Shilin lacaga ma bixin. Wuxuu yiri, "Haddaan shaqaynaya, haddaan soo galay qurbaanta, ka imid, kan ka imid, anaa kuu shaqaynaya, cirkaan dumi jiray, dhulkaan dumi jiray." Isla markiiba guribay ku kiraysay, fiisaheedii alaabbay u dhigtay, arooskii bay dhigtay, waa aroos. Isla markiina uur bay qaadoo waa walaad. 9-ka biloodoo uurkay shaqaynaysay ayuu marna habraha aadaa. Marka iyadu shaqada aada habraha aadaa oo dhaa shaqaan soo raadinaya, shaqana ma raadiyo, waxna ma qabto. Iyadoo xaamilaha waxay soo shaqaysa ayuu cunaa. Xiniyaha Allaha qabte, xiniyaha Allaha qabte, xiniyaha Allaha qabte. Ninkii gabar gabar dhibo, gabar dhaco, gabar dhinac walba ka rare. Halkaana cunugiisabay saa la leedahay, halkaana shaqadii waayeeladan anuu kasoo shaqayn jiray ayay maanta o dhan qof waayeela saa u lifti garaynaysaa, saa u qaadaysaa, saa u rogaysaay, saa u nadiifinaysaay, saa wheelchair u saaraysaa. 9-kii bilood ayay ku dhashay. Markay dhashay ilmihii yaraa, waxay qaadatay wixii la dhihi jiray maternity leaveka, fiisayaalkii inuu soo adeego, fiisayaalkeedii iyo wuxuu dha markaan cunug buu ku hubsaday ayuu yiri, "Keen soo adeeg fiisayaalka." Ilaan waa bahal haamaano adduunka dhan soo gubay, ilmo iyo guri midna uma jeedee, iimaankaa ka maqane. Waaba nin marka horeba dhax loo soo diro, habro 10 habrood la qiriyo, habri habro meel u fadhido. Fiisayaalkuba automatically nambarada iyo PIN nambarada iyo wixii o dhan inta qaatay. Waa gabar yaro intaa shaqaysanaysay oo creditkeedu ha yahay ayuu ku qaatay 20,000, 10,000, 30,000, dhab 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 gurta. Gabadhii umushi bay ka baxdo, waxay aragtay fiisayaalkii oo empty ah. "War maxaad ku samaysay lacagtan?" Dagaal ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku yiri, "Hooyada hala hadli, ragga reerahay dumisa, walaalaha hala hadli, reerahay dumisa, abtiyaalka hala hadli, reerahay dumiyaan, laima kaa ogola, layma kaa ogola, dadku waa cadow, reer kuuma ogola inaad ayaga biisho, ayaga tarta, ayaga siisaad rabtaa." Gabadhii, "War aaway fiisayaalkan intanoo lacaga xaggeed geys? Gurigana waxmaad ugu soo gadini? Aaway lacagtii?" ayay tiri. Bes waxay samaysay, wuxuu sameeyey, bes markaan right now lacagtayda isii dee feer baaba ku bilaabay iyo dil. Asagoo dilahaya ayaa dowladdii ogaatay, ayaa darasku maqleen oohinteeda. Dariska baa booliiska wacaan. Gabadhii waxaa loo yimid nabra ku yaala. Isla markiiba horta baybigii waa la qaatay. Waa maskiin hooye ah, waa gabadheeda curad. Dowladda Norway baa la wareegtay. Inaad naywan wacday ahayd baa lagu yiri, infantigan yar inaad isku kor dagaashiin, ilmaha yara saqiirka ammaanay ahay. Horaa loola booday Norway. Asaga walaaleed iyo dadkeedii iyo abtiyaalkeed baa qabsadeen oo lacagti keen baa la yiri. Ayadaa ay siisay buu yiri lacagta. Booliiskii baa la tago, waa la dacweeyo, lawyer baa loo qabtay. Wax caddayna ma haysaa la yiri. PIN numberkeeda iyo bangigeeda iyo informationkeeda iyadaa siisay, that means iyadaa raalli ka ahay, ninkani waxba ma xadin. Markay lacagta weyday mayna report garan, because mayna dhihin inayna soo wacdayaed haddii lacag laga xaday. Isla markiiba waa dabagelinaya, laakiin waa ninkeedii, iyadaana raalli ka ahay. Gabadhii madaxay ku dhufata. Waad garanaysaa Soomaali, ayadii dhibanaydna waa la canaantay, waa umul, waa la canaantay, ilmaheeda yaraana waa la qaatay. Waa isla hadashay, depression dhag, madaxii qa, isbitaalka waalidaa la geeyey, waa lasoo dawaa lagu daldalay, dawaa lagu daldalay, dawa lagu daldalay. Gabadheedi ma hayso. Isagoo awalba habar baa lacagta usoo dirtay, waa baxay, habartii buu la degan yahay, habartii ayuu la degan yahay Norway. Waa caasimadda Norway. Waxaasi ka dhexeeya. Ma fahamte? Gabadha yarayd ee quruxda badnayd ee nurse-ka ahayd Ilmahay dhashay, ilmihiina dowladdaa qaadatay. 30,000, 40,000 oo loanana waa looga tegay. Isna habartii soo disto ku noqda. Waxaan idinka digayaa, meel kasta ood joogtiin, gabdhaha Soomaaliyeed, ka fiirsada waxa aad dhexgelaysaan. Gabarh baa daraad ay dhismid kusoo riday, haddana tan cunugeedi waa laga qaatay, lifekeedii oo dhan waa baabaay, ilmaheedii iyo maskaxdeediiba waa cuna. Guur bay raadsanaysay, hoogoo bici, habaar alla ku rid. Habartiisu asna u tagoo la qaylaaya, saa ula jiifaa. Awalba habartiisa shaqa markay aada habartiisu aadayeen. Norway iyo magaalo madaxdeeda aad iyo aad ayuu arrinkaasi looga qaylinayaa. Inta gabaroo isoo wacday oo dhibkaa loo geystay way badan tahay. Islaamo waxaa jiro nama garanayo, amiyadaan ilmo dhalin, islaamihii habrihiinan inamada hablaha baabi'inaya soo xaraysanayo, namaydaan habla dhalin, namaydaan wiilal dhalin, namaydaan Ilaahay ka cabsanaynin, namaydaan nafsi ka baqaynin, na cuqubadaad gashin inay carruurtiina maydaan ku noqonaynin. Waa ninkaa AIDS-ka qabayo, dee iyagaa baaba-ayo, balwadiyo balaayo yeeshee. Iyaguna waxay rabaan reer muslimba inuuna dhismin oon ciduna isqabinoo tuug walba surwaal iyo shaati nadiifa intay usoo geliyaan oo 20 shilin oo pocket money soo siiyaan bay leeyihin, "Orod, gabdhaha shaqaysta ka badan kasoo qaad." Hablaha Yurub oo shaqaysta iyo kuwa North America oo shaqaysta. Inan kaleeto oo Maraykanka iyaduna qiso qisadaasi ku dhacday baa jirta, oo iyadoo shaqaysanaysa ciiddaa maraysa, tuug afka intuu u dhuubay dadkoodii u diideen. Maantay toolana ilmo yar lagu soo qalay oo ku silicsan, isna uu maxay ay tahay wax nolol iyo waxa saxan u hayaa toona jirin, uu ka faanayo, uu ka kibro. Hablaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee qurbaha ku korayo, everything is not what is look like. Wax waliba sida ay outside-ka uga egyihiin maaha. I don't know waxaa rush garaynaysin. Gabadha yaree noocaa lagu sameeyey waa 28, 27 miyaa laygu yiri mise 26 weeyaan. Wax baratay, shaqaysatay, life samaysatay. Waa sida nurse-ka baryahan waa loo soo dhigtay. Gabadha nurse-ka inta kii Norway ka tegay waa kii AIDS-ka ku riday. Reer Norway, Norway waxbaa ka qaldan. Allahuma innii acuudu bika. Walaalayaal, hablaha yaryarow, eedo, eedo macaanto, ha ku degdegina qashin iyo qurun iyo bakti. Meghan Markle age of 36 years ayay waxay ku guursatay Princess Harry oo 33 years jiro princess. Your Princess Charming-gaagi, Prince Charming-gaagi waa maqan yahay, Ilaahay baana kuu keenayo. Waxa kheyrka badanna waxaa hela qofka sugay iimaan kale. Soomaalida waxay tirahdaa, haddii degdegsiinyo door dhalo, kaadsiishana kiish lacagu dhalaa. Ha ku degdegina qashinkan xunee shaatiga cad, maxay haytee, tuugada ah aan waxba uga hooseynin ee maafiyada, ragga maafiyada soo baxaya Yurub dumarka dhacaya, ka joogsada. Ragga maafiyada ah ee naagay wanjalaana dhacaan iyo miday ku dhoofaan iyo miday sharci ku qaataan iyo miday xadaan sugaya, naa iska ilaaliya. You rather nin Norwegiana Muslim inaad ka dhigto inaad guursatid, you rather Carab inaad guursatid, anyone you rather, Yugos Bosnian iyo maxay tahay Kazakhstan muslina inaad guursatiin. Naaq nin kastoo muslinaad geydiin. Na maxaa idinku xirxiray waxan? It is okay, it is okay, it is okay as long qofka uu ashahaadanayo in aada guursato. It is okay. Laba adoo qaawan baad dhalatay, adoo qaawanna waad ka tegaysaa. Guur sharaf le haddaad Soomaali ka weydo, 2da bilyan ee muslimkaa kuu furan, guursada. Na maxaa idinka khaldan? Habo, maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Nin kasta oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi, jareer iyo jilec, Carab iyo cajab, caddaan iyo madow ayaad guursan kartaa. Weligeedaana lays wada guursanay. Eedaday 1940 something bay saddex carruur oo Talyaaniya lahayd. Ma garat? Ilma adeerkay ayaa carruura Jarmala dhaleen 1960-gii. Adduunka weligooda la iswada guursanay. Soomaali barbaa Yemeniyiina, barbaa Bortuqaalka ima Bortuqiisa, barbaa waday, maxay ahaytoy, Carab, nooc walbaa nagu jira, oo Bortuqiis baa nagu jira, oo Talyaani baa nagu jiro. Maxaa inaga qaldan? Oo British baa nagu jiro, oo Jarmal baa nagu jiro. Habo, you guys, if you nin wanaagsan, if you have to cross the continent, go ahead. Maxaa idinka qaldan? Norway baad ku korteen, wax ku barateen, markaasaad garbageka haruu soo diro soo xaraysanaysaan. I don't care who I marry as long you ashahaadanayo oo Ilaahay ogol yahay. I don't care what people say, I don't care. Somali loser 10 cunug intuu dhalo intuu iiga dhaqaaqi lahaa, I rather inaan guursado, maxay ahaytoy, Norwegian ashahaado intaan idhaahdo, markuu ijeclaado aan laba cunug ayna bluya u dhalo, futurekooda iyo mustaqbalkooda eedkusad inuu korsado ku tashanaya. Anuna waxa idinka khaldan. Waxaan idiin sheegayaa, hablaha Soomaaliyeed, garbage kasta ha soo xaraysanina because waa Soomaali. Caruurtiina qurbaha ku koray, it's not worth it. It's not worth it. Garbage, thief and liar, unreliable man inaad lifekiina u furfurtaan, uu credit cardiyadiina xado, uu sharaftiina iyo gabarnimadiina ku dheelo, uu lifeki oo brainkiina destroy gareeyo. It's not worth it. Marry the American if it's Muslim. Marry the European if it's Muslim. Marry the Arab hadduu Muslim yahay. Any Muslim, even Africaanka hadday Muslim yihiin, guursada. Bullshit. Naa joojiya garbage ba. Hadba maga gobol Yurub markuu midaan dumarku ka aqoonsadaba magaalada kale tegaya. Yurub waa laysaga wada gooshaa baa layidhi. Joojiya garbageka, mashaqaystayaalka joojiya. Sidaad ku guursanaysaa nin Yurub joogo shaqa haysan? Maad weydiisid marka shaqa la timaad isku kaaya keen. Sidaad ku guursanaysaa naa qofaan shaqa haysanoo naftiisa ku noolaan karin markaad guursatid? Muxuu ku siinayaa? Waa adigu inaad babysit garaysood biishid. I can imagine hablaha Soomaaliyeed, you become that cheap inaad adigu nin biisho, inaad adigu nin aroos u dhigato, dad inaad lacagta. Why? If the Somali cannot afford, the white man can afford. Haddaanu ninka Soomaaliga awoodin, caddaankiibaa awooda oo qalbi jilicsanoo Muslim markay noqdaan saa diinta ugu dhegaya, sida Yuusuf Stayd oo kaleete iyo ninka Cabdiraxmaan Gariin oo kaleete. You have 2 billion option. Muslimka adduunka saaran waa 2 billion, over 1 billion baa Islaamka saaran. Maxay ay tahay ah, maxay ay tahay ah Muslim man? 2da bilyan ee Muslimka ah ee adduunka saaran, over billion baa rag ah. What is wrong with you? Hadday dee raggii Soomaalida lifeka ka dhaceen oo isbaabi'iyeen, Indonesia, Malaysia, Europe, America, Pakistan, India, you name it, Bosnia, maxay ay tahay, maxaa la dhihi jiray, what was the other world? They all that world yo idil, Yugoslavia, Russia, Spanish, all of them. Carabta inkastoy walaalaha yihiin abuse-ka ragga Soomaaliyeed, laakiin at least Carabta carruurtooda waa korsadaan. Dabadahan ku arkay nin Caraboo iska jiifa ma arkaysid. 60 hadduu jiro carruur dhalay waa u shaqaynaya. Xitaa Carab Soomaaligu waa shaqaystaan. Naa guri joog iyo gumaysigooda kalabaa iska wataan, laakiin way shaqaystaan.
Ka qaldan na yaa idinku yiri Soomaali basaa laydin baa idin geyda? Yaa idinku yiri mar dambe adin gabar Soomaaliya nin qashin iyo bakti iyo balwad iyo qaad cunaayo kala marooro saas kale oo ah qashin habar la jiifa si uu cuntada uga helo iyo meeluu seexda guri dowladeed degan? Disgusting. Habla yarar baa tagini. You rather say wallaahiga honestyga inaad guursatiin qashin tuuga wareegaya intaad guursan lahaydeen. At least say wallaagu runtuuba idiin sheegayaa. Hablaha reer Norway, garbage iyo nin idin xadiyo tug dambe ha guursanin. Intaa ka badan baad habar yar u qalantiin. Nin waa nin, ama adeerkaa ha dhalo ama adduunka meesha ugu dambaysa ha ka yimaado. Guur xalaalaad u baahan tahay, in lagu respect gareeyaad u baahan tahay, nin adiga caruurta idin dhaqdaad u baahan tahay oo markaad umusha reerkiisa takaargaraystiya mar walba. Dee mashaqayse haddaad mashaqayste afka layrinaya adigu soo xariisatidoo markaad u sheekaysa adiga shaahiyo cunto kaa raba, dee adaa mas-uul, adaa iska dhigay. Maxaad ka sugaysaa? Waabaad aragtaa markuu ku dhaa ma shaqaysanaye, inta ayuu kuu soo dhaafin. Marka una shaqaysan inta ayuu kuu soo dhaafin. Naadee nin tugsanaya markaad guursatiin oo saqajaana markaad guursatiin aan salaad tukanaynin, ha ka calaacalinina. Tuug baad soo xaraysateen, ama Ingiriiska soo rogay ama soo rogay Netherland ama soo rogay Sweden. Markuu dumarkii soo furtay ayuu yimid halkan. Ilaa Africa ay ragga Soomaaliya raggu dumarka dhacayaan maanta. Naya, wake up! Nimanka sixirka intayna idin soo geline fiisayaalkiin iyo bankikaaradiin iyo gabar Gaalkacyo ka shaqaysay ahayd miduu ebar ka dhigo maalin walba dhul ka gadanayay dhul. Iimaanka Allah ka qaaday, waa ku dhoofinaya uga gadanayay, waana adeerkeed runa. Hablaha reer Norway, amar baa taagan. Wasalaamu calaykum.